Iyo dhismihii maamulka Khaatumo ee bilowgii sanadkii 2012 oo haatan laga joogo muddo 4 sana ah, waxaa jiray howlgallo kala duwan oo ay fuliyeen ciidamada maamulka Khaatumo oo ay ka fuliyeen deegaano badan oo ay kaga sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haba ugu badnaadeen deegaanada lagu bartilmaameysaday ciidamada Somaliland deegaanada Xudun, Kalabaydh, Widhwidh, Balicad iyo sidoo kale deegaano aada u tiro badan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, howlgalladaasi badankood ma ahaayeen kuwo si rasmi ah daacad looga ahaa fulintooda, iyagoo aysan ku jirin wax siyaasad ah iyo in dakhli lagaga raadiyo howlgalladaasi jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo iyagu inta badan lagu baadho arrimo xoreyneed iyo in dagaal lagu qaadi doono Somaliland oo laga qabsan doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddo 8 sano ah ku jirta gacanta maamulka Somaliland?
Waxaaba laga yaabaa dakhligeenna ama waxiristeennuna inay ku xidhan tahay dhaqdhaqaaqeenna awoodeed waxaynu samayno.
Waa saan rajaynaya.
Haa.
Codadkani waa madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, oo iyagu tusaale qura ugu filan qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn in dakhligoodu inta badan oo ku baxo howlgallo aan daacad laga ahayn oo lagu bartilmaameysado deegaano madhan oo ah xerooyin laga guuray, oo ay sheegaan inta badan madaxda maamulka Khaatumo State in laga gaadhay dagaalada ay la galaan ciidamadoodu ciidamada Somaliland guulo wax ku oala, sida ku cad waraysigani oo uu wasiirka amniga Khaatumo Keyse Cabdi Yuusuf uu siiyey Radio Buuhoodle bishii koowaad ee sanadkani. Waa tahay wasiir, waxaa jirta warar hoose oo soo baxay oo sheegaya in ciidamadiinu ay bartilmaameysadeen saldhig ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin degmada Widhwidh, oo inta uu weerarkaasi dhicin ka hor ay ka guureen, islamarkaasna rasaas haleel ah aada la hesheen saldhiggaasi oo laga guuray. Wararkaasi iyaga laftirkooda ma jiraana?
Maya, maya, ciidanka meesha tignikadoodu iyo calooshoodu ahayd oo taargetka iyagu ahaa baa waxaa ka soo hormaray infantarigoodii. Infantarigaas ayaa xabadda iyada iyo dagaalku ku dhacay xalay oo uu ku koobnaa here ay ka guureen iyo meel ay ka diga rabteen oo annagu aanu ku ambadnay ma jirto.
Haddaba qurba joogta ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee sida siyaasadaysan lagu bilanaya hantidooda bil walba, waxa ma ka ogyihiin arrimahani mise la socdeen khiyaamada lala damacsan yahay? Waa kan mar kale hogaamiye Galaydh oo arrimahaasi ku sharaxay cod sir ah oo laga duubay xilli uu maleegayo qorshe hanti badan oo kaga guranayo shacabka ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku dhaqan dalka dibadiisa.
Waxaan rabaa meeshaynu ku noqonaynaa waa niman, waa dad aan budget waxba ka ogeyn, warkoodu uu yahay markaa laysu yimaado iyo emotion markaa yaalla, oo ama la odhanaya wax walba annakaa awoodoo keenayno ama ma hayno. Waxaad accountability iyo meel loo raacayaan ayan jirin. De waad ogtahay, anu kaaga warrami maayo. Ibraahim iyo Cadar weeye ciddaynu la hadlaynaa.
Jenaraal Maxamed Aadan Geele Curri waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn, waxaana uu maro badan ka soo dagaalamay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Cayn oo laysku arkay cadowga. Muxuuse ka yidhi arrimahani haatan ka taagan deegaanka oo uu ka hadlay bartamihii sanadkii tegay ee 2014, sida ku cad codkani?
Ciidanka iyagu wuxuu joogay Saaxdheer, Somaliland waxay joogtay Dabataag. Marka saddexdaa maalmoodba waxaan damacsanaa halkaas ka soconaya inuu halkan mid lamid uu ka bilaabmo, ma garatay, oo ayaan isu ciidmay iyaga laftigoodii. Madaxdii markaa meesha joogtay arrinkaas way iga diiday. Saddexdaa maalmood markii ay dagaalkii ay naga diiday oo maalin walba ragga iyagii xaggaa joogay laysugu wada tegay, ana aanu iska suganahay meeshii. Waxaan kaga imi iminkana aan joogo magaalada Uhoodlaan joogaa. Waxaan kaga imi markaan mid arkay in aynan u jeedin in wax la iska celiyo dadkan maamulka haysta, siiba ninka madaxweynaha ahi uu doonayay mar walba marka meel la isugu tago in lalaga cawriyo oo aan wax tixgelina, laakiin difaaca maamulka Khaatumo oo xorriyadiisa ku jiro dadkana La gaarsiiyo cadowgana la iska celiyo. Markaan arkay inuusan u jeedin, ugu yidhi waad waalan tahay, dadka ka fadhiiso oo ma jirto waxaas iyaan kaga imi meesha ma garan.
Inkastoo talada iyo hanaanka dowladnimo ee Khaatumo State uu haatan ku kooban yahay hal shakhsi iyo koox xulafo la ah oo kooban, haddana shacabku waa kuwo u baahan talo saxa iyo in laysla xisaabtamo, lana la xisaabtamo madaxda, lana xoreeyo deegaanada ku jira gacanta cadowga si horumar waara loo gaadho. Mase laga yaabaa in hogaamiye Galaydh uu wax kaga bedeli doono lacagta uu codsaday ee dhan $450,000 oo uu ka dalbaday qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn 3da bilood ee soo socda oo uu sheegay inuu wax badan ku qaban doono? Maxaase u qorshaysan sanadkani hogaamiye Galaydh? Maxaase laga yeeli doonaa masiirka shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn? Haddaba warbixino taxane ah oo arrimahaasi ku saabsan ayaa mar kasta waxaad ka heli doontaa wakaaladda mucaaradnews.com.